Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray wiil la yiraahdo Faarax. Faarax wuxuu ku noolaa meel yar oo tuulo ah oo aan aad u horumarsaneyn. Laakiin Faarax wuxuu ahaa mid leh riyooyin sarsare. Mar walbana waxa uu fiiri jiray oo uu la yaabanay fursadaha cajiibka ah ee dunida ka jira. Maalin maalmaha ka mid ah, Faarax waxa uu ku ciyaarayay xaafadiisa. Meelahii uu ku ciyaarayay wuxuu ku arkay waxyaabo kala duwan oo markaas bulshada laga bedeli karo, horumar badanna samey karo. Mar walba wuxuu soo aadi jiray magaalada banaankeeda, wuxuu kor ka daawo jiray meesha uu degan yahay, qaabkeeda iyo sida uu ku horumarin karo. Mar kaleeto maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu soo aaday webiga, wuxuuna arkay gorgor. Gorgor oo markaas hawada ku socdo, caadka dushiisa marayo, aad ayuu u fiirshay, wuxuuna la yaabay quruxdiisa, awoodiisa iyo sida mar walba uu gorgorkan sida kalsoonida leh ee uu u socdo. Wiilkan la yiraahdo Faarax wuxuu markaas ogaa inuu asigana rabo inuu gaaro guulo sarsare oo si kalsooni leh uu ugu dul socdo magaaladan, isla markaasna uu u horumariyo. Mar walbana wuxuu tusaale u ahaa gorgorkaas dushiisa socdo iyo qaabka uu horumarku ka sameeyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markaas wuxuu aad ugu fikirayay siduu Maxamed u horumarin karaa bulshadiisa iyo nafsad ahaantiisaba. Run ahaantii marka guud ahaan la fiiriyo qoyska uu ka soo jeeday Faarax ma ahayn qoys aad u horumarsan, waxay iska ahaayeen dad dhaqaalahooda hooseeyo. Aabihiis waxaa la dhihi jiray Maxamed, hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Xaawa. Laakiin waxay iska ahaayeen dadka magaalada jooga dad ka mid ah. Fursadahoodana aad ayay u yaraayeen maadaama bulshada meesha joogtaba aysan lahayn horumar. Laakiin asaga wuxuu baahi weyn u qabay inuu wax barto, aqoon sameeyo, horumar sameeyo, heer wanaagsan uu ka gaaro nolosha. Mar walba wuxuu u soo bixi jiray xataa haddii ay habeen tahay, intuu soo baxo ayuu wuxuu seexan jiray xidigaha hoostooda, asigoo daawan jiray nolosha guud ahaan sidee u bedeli kartaa, ku riyoon jiray asaga oo soo jeeda xataa iyo asagoo jiifaba, sidee nolol horumarsan u sameysan kartaa, sidee bulshadaada kor ugu qaadi kartaa, ayuu mar walba ku fikiri jiray Faarax. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inuu magaalada soo maray nin aad caaqil u ah. Xaafaddii markii uu marayay uu wuxuu la kulmay Faarax, wuxuuna arkay Faarax inuu aad u jecel yahay horumarka, rabo inuu nolol qurux badan samaysto, waxbarashadana uu aad u jecel yahay. Ninkii aqliga badnaa ee caaqilka ahay wuxuu u yimid Faarax, wuxuuna ku dhahay: "Wiilkaygii yaraayow, waxaa indhahaaga ka arkaa inaad jeceshahay inaad horumar nolosha ka samaysid, laakiin horumarka marka aad samaynaysid waa inaad diyaar u tahay inaad nolosha la halganto, howlkarnimona aad la imaado." Wuxuu kaloo ku yiri: "Horumarku ma ahan saxan dahab oo cirka kaaga soo degaya, ee waa inaad u shaqaysataa horumarka, dulqaad iyo dadaal fara badanna aad la imaadaa." Markii ninkii caaqilka ahay uu intaas kula taliyey, Faarax wuxuu go'aansaday inuu ka tago magaalada uu markaas deganaa, uu raadiyo aqoon iyo horumar. Wuxuuna bilaabay safarkiisii uu nolosha horumar ugu samaysan lahay. Safarkiisa intuu ka jiro wuxuu la kulmay caqabado aad u fara badan, wuxuu la kulmay hagardaamooyin kala duwan, laakiin waxa uu diiday mar walba inuu ka niyad jabo horumarka uu sameynayo, wuxuuna mar walba ku dadaali jiray inuu nolosha heer ka gaaro. Wuxuu akhriyey buugaag fara badan, wax kastoo akhri karo oo noloshiisa aqoon iyo cilmi siinayana wuu akhriyey. Wuxuu bartay dad fara badan oo kala duwan ayuu nolosha intii uu halganka ku jira la kulmay. Wuxuu kor u qaaday xirfadiisa, xirfado kala duwan ayuu samaystay. Go'aankiisana waa uu ku adkaystay, noloshiisana waxaa ka go'nayd inuu han sare ka gaaro. Intii ay socdeen sanadihii uu halganka iyo waxbarashada ku jiray, Faarax waxa uu la kulmay guuldarrooyin marar fara badan, laakiin wuxuu ogaaday oo uu garwaaqsaday in guuldarradu ay tahay qayb ka mid ah horumarka, oo ay tahay inaad markaad guuldareysatid ay tahay aqoon iyo cilmi kuu soo kordhayo, si aadan ugu noqonin Meeshaas ay guuldarrada kaaga soo gaartay. Wuxuu wax ka bartay qaladaadkiisa, wuxuuna ka qaaday ad adeeg. Caqabad walba oo ka hor timaadana wuxuu ka sii qaadayay ad adeeg iyo horumar. Faarax howlkarnimadiisa iyo huritaankiisa waxay soo jiidatay dad badan oo kala duwan. Dadkaasna waxay arkeen in Faarax uu han sare leeyahay. Qofka markuu han sare leeyahayna waxaa mar walba u imaada dad badan oo ku garab taagan. Waxay go'aansadeen inay gacan qabtaan wiilkan yar ee nolosha hanka sare ka leh. Dadkaas wuxuu ka bartay casharo kala duwan oo nolosha ku saabsan iyo qiimaha ay nolosha leedahay. Casharada keliya ma ahayn iyo hadafkiisa inuu horumar sameeyo, ee wuxuu kaloo dadkaas ka baranayay naxariista, dadnimada, wanaagga, isku dhimrinta. Ugu dambeyntii, sanado badan oo nasasho lahayn kadib, Faarax wuxuu gaaray mirihiisii. Wuxuu bilaabay ganacsiyo kala duwan, wuxuu sameeyey horumar fara badan. Ma ahayn keliya lacag ee wuxuu gacan qabtay dad badan. Dad badan oo bulshada ah ayuu Faarax gacan qabtay. Taasna wuxuu noqday tusaalo dadka ay soo qaataan. Mar walba oo horumar laga hadlayo iyo qof hadab leh, waxaa la soo qaadan jiray Faarax, taasoo caddaynayso in horumarka qofka marka ay ka go'an tahay uu gaari karo. Markuu Faarax istaagay meeshii ugu sarreysay ee horumarka, wuxuu xasuustay ninkii aqlilowga ahaa hadalkii uu yiri oo ahayd: horumarka ma ahan saxan dahab ah ee kugu soo degayo, ee waxaa u baahan tahay dadaal iyo dulqaad inaad samaysid mar walba. Wuxuu ogaaday waddada guusha inay muhiim u tahay in marka hore qofka ay ka go'an tahay. Sheekada Faarax waxay aad ugu faaftay bulshaweynta dhexdeeda, waxayna dhiirigelin u noqotay dad badan oo raba inay dabagalaan riyooyinkooda. Wuxuu noqday tusaalaha nool ee ay dadku gaari karaan inay dadku gaari karaan horumaro waaweyn haddii ay ka go'an tahay, maskaxdoodana ay ka dhaadhacsiiyaan. Laakiin marka ugu horeysa maxaa lagaa rabaa? Go'aanka waxaa lagaa rabaa inuu adiga kaa go'an yahay. Marka labaadna waxaa lagaa rabaa waddada inaa cagta saarto, ilaan horumarku cirka kaagama soo degayo, waa inaa u dadaashaa. Maxay tahay marka cashirka aa ka qaadanayna sheekada Faarax? Waa iska caddaha cashirka aa ka qaadanayna. Waxay tahay horumarku inuusan ahayn meesha loo socdo keliya, balse ay tahay safar loo galayo dadaal iyo nafhurnimo. Haddii ay guuldarrooyinku soo gaaraanna, waxay tahay inaa cashir ka sii qaadatid, mar walbana aad kuu noqoto khibrad wax walboo guuldarro ah. Taas waxaa kaloo ka baranaynaa dadka nafsad ahaantooda aa isku hareereynaysiinna inay yihiin dad wax kuu soo kordhinayo. Dad adiga kaa hooseeyaba haddii aa isku hareereysid, horumar ma sameynaysid. Si horumar iyo saameyn dunida aa ugu yeelato, waa inaa wax barataa, dad wanaagsan isku hareereysaa, noloshana aa kor u qaadaa. Sidaas daraaddeed, qofkaagan riyooyinka lahow, haddii aad iska shakiso inaa horumar gaari karin oo aad istiraah waxba ma samey kartid, bal ka fikir sheekada maanta aad soo qaadana ee Faarax. Ha kuu noqoto cashir aad horumarka ku gaari lahayd, ha kuu noqoto meel aad go'aanka ku qaada lahayd. Mahadsanidiin.